Sheekh Shucayb Cabdilaahi Haaruun oo ka mid ah culimada magaalada Burco ayaa kaga hadlay khudbadda Jimce oo uu ka galo masjidka Al Irshaad ee magaalada Burco arrimo badan oo khuseeya xidhiidhka dadka muslimiinta ah iyo gaalada dhex mari kara. Shiikha ayaa ugu horreynba khudbadda kaga hadlay kiniisad ku taalla Hargeysa oo lagu qabtay xus lagu xusaya askar gumaystihii Ingiriiska kaga dhimatay magaalada Hargeysa, oo ay ka qayb galeen xuskaasi madax Somaliland caan ka ah iyo dad hormuud iyo kudayashaba u ah ummadda islaamka ah iyo reer Somaliland. Shiikha ayaa sheegay in arrintaasi qayb ka tahay soo nooleynta diimaha kale, dhabarjebina ay ku tahay diinteenna sharafta iyo karaamada badan. Waxaanuu shiikhu sheegay in kiniisad laga furo dhul muslim joogo ay tahay mid aada u xun. Waxaana uu sidoo kale khudbadiisa kaga hadlay doorka ay ku leeyihiin abwaanadu ka hortagga arrintaasi, isagoona u mahadnaqay Abwaan Yuusuf Shaacir.
Nebigu wuxuu leeyay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: waxaad raaci doontaan sanana man kaana qablakum, duruqii iyo waddooyinkii ay mareen ku idinka horreeyey, ilaa maayo aad tallaabo tallaabo aad u raacdaan, shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin, xataa low dakhaluu xujra dabbin la dakhaltuu. Lamaayo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, sidaad u raacaysaan ee u dabagelaysaan ee luuqa idinkala laabtaanba aad kala laabanaysaan, xataa hadday idinla galaan hog mascagalay waad ka dabagelaysaan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii way yaabeen, waxay yidhaahdeen: yaad nebi alle u jeedaa? Ma yuhuud iyo nasaara ayaad u jeedaa? Nebigu wuxuu yaan kale haddaa u jeeda, dadka kale aan u jeedo ee aan idiin diidayan leeyaha ku dayanina wa ayo? Qofka muslimka ah ee Nebi Maxamed rumaysan calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay rumeeyey, marnaba uma bannaana inuu ama raaco ama uu ku daydo. Haddii walaal habnololeedkii caadiga ahaa, ama cunto ha noqoto ama dhar ha noqoto ama xataa timaad si loo xiirinaya ha noqoto, sidii bal haddii waxyaabaha yaryar ee noocaasa haddii laysu diiday oo la yidhi war nimankaa ha kaga dayanina oo ha u dhowaanina, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dhar midab dhar uu Cali leeyahay bixi Caliyow bixi, maxaa yeelay dharkana wuxuu eegay dharka Yuhuudda. Bal wax ka weyn maxaad u malaynaysa? Bal ka warran waxyaabo iyo cibaadaad iyo ictiqaadaad iyo waxyaabo ayagu ay aaminsan yihiin qofku inuu kala qayb galo ama uu la sameeyo, waa arrin aad iyo aad iyo haad halis u ah. Waxaan walaalayaal naftayda iyo nafiinima xasuusinay oo aynu u baahanay ka bulsho ahaan inaynu ku tala gashanaano inaynu iimaankeenna dayranno oo aynu is-ilaalinno, oo wax kasta ama ha yaraado ama ha weynaado oo cid kale muuqaalkiisa u yeelan kara ama u eekaan kara ama wax kale lagu urin karo in layska ilaaliyo. Walidaalika walaalayaal, waxa wax laga xumaada ah in dadkii muslimiinta ahaa, weliba bulshadeenna haldoorka u ahaa ee madaxda u ahaa ee aynu u baahnayn manhajka nebiga sala allahu calayhi wasalam inay nagu hogaamiyaan, bulshada ay ku hagaan, makhraati ay bulshada uga noqdaan, ayaga lagu daydo, inay maanta ayagii ducooyinkii gaalada ay samaynayeen ama qubuurihii gaaladu ay waxa weeyaan xabaalahoodii dadkooda dhinta ay ku aasteen inay la soo siyaartaan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qubuuraha siyaarta, aakhireeda xasuusinayaan. Oo tana maxay khushuucda intan leeg, wacdiga intan leeg laga helayaa maxay tahay? Waa arrin halisa walaalayaal. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl. Walaalayaal, maanay halis ahayn in haldoorkeennii, waxgaradkeennii, aqoonyahankeennii, madaxdeennii, dhakhaatiirteennii, xildhibaanadeennii, wasiiradeennii intay waxa weeyaan xabaalihii Ingiriiska kuwii dalkeenna ku soo duulay ee ina gumaysanayey ee ina dulmiyey ee xooggeenni iyo xoolaheenni iyo dadkeenniiba dhacay ee tuugta ahaa, waxay ahayd in wax kale lagu sameeyo qubuurahoodaba, oo maanta dhulkeenna aanay ku dhex aasaan, oo maanta inay weliba inta kiniisadda inaga dhex furtaan oo saliibkii aynu dhinac istaagno, madaxdeen dhinac istaagto, lala khushuuco, lala duceeyo. Subxaana Allah, waa wax runtii laga yaxyaxo oo laga xumaado oo laga gelgisho.
Qof kasta oo waajibka qaata oo xumaantaa reeba, wuxuu Ilaahayna ajar buu ka helayaa, ummaddana karaamo iyo sharaf buu ku leeyahay. Waxaa runtii abwaan shaacir, dadka gabayga iyo abwaanada dowr bay ku lahaayeen bulshada wacyigelinta xumaanta iyo reebisteeda. Waxaa runtii abwaanadii ka soo dhex muuqday oo xumaan kasta ka gilgisha abwaanka Yuusuf Shaacir la yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu hore inoogu digay oo inoo sheegay dad khaniisye ah oo dadkii qowmuluudka ah oo sacabka loo tumayey oo Hargeysa lagu soo dhoweynayay oo xarunta dhaqanku ay kulanka u qabanaysay ayuu ka digay oo ka hadlay. Iyo intaasoo wuxuu ka xun oo cid ka hadashay midna aanay jirin. Maantana waa abwaanka keliya buu ahaayee ka dhiidhiyey ee arrinkan foolxumada runtii ee reer Somaliland oo dhan iyo Soomaali oo dhan meelay joogaanba aad looga yaxyaxay oo madaxdeennii iyo dadkiina haldoorkiina ay ku dhaceen. Aynu digtoonaano.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Ariel, magaalada Burco.